Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa daah furay madal lagu gorfaynaya dhaqaalaha heer qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland ee sannadda 2023, kaasoo si qoto dheer loogu lafagurayo amuuraha kobcinta dhaqaalaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana madasha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku wehelinayay xubno ka mida golaha wasiirada, guddoomiyeyaal, maayiro, badhasaabo, taliyaal ciidan, ganacsato, aqoon-yahan, daneeyaasha dhaqaalaha iyo marti sharaf kale oo ka socday shirkadaha gaarka loo leeyahay ee Somaliland ka howlgala. Waxaana shirkan halkudhiggiisa laga dhigay mustaqbalka dhaqaalaha Somaliland, maalgashi dhaqaale sal ballaadhan oo casriya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa sharaxaad ka bixiyey ahamiyadda kobaca dhaqaaluhu ugu fadhiyo bulshada iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Fursad wanaagsan bay ii tahay inaan ka soo qayb galo shirka horumarinta dhaqaalaha. Waxa aynu gaari karnaa sida imika u socota dhallinyaradeenu dadaalka ay samaynayaan inaynu aqoontana dhaqaale u rigno oo dad aqoon leh oo xirfadale adduunka u dhoofino, in nimcooyinka iyo khayraadka Ilaahayna siiya aynu dhaqaale uga soo saarno. Waxaynu u baahan nahay oo saldhig u ah in la helo qaran dhan walba ka dhisan, dhan walba ka dhisan oo keeni kara marka hore qaranka nabadgelinta sugan inaan dibadda lagaga soo duulin, gudihiisana wixii khilaafaada xallin kara, kala dambayntana fulin kara, sharcigana fulin kara, oo u koraysa inay dowlad adag oo hufan oo la maalgashan karo oo la ictiraafi karo oo la degi karo ah ayaynu waddadeena 30 sano soo haynay, iminkana aynu ku taaganay.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa tilmaamay waxyaabaha Somaliland ay ku mutaysatay inay cadow badan yeelato, shacabka Somalilandna ay waajib ku tahay inay difaacaan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland.
Cadow badan oo kala ujeedooyina laakiin ku midaysan inaanay Somaliland burburiyaan, midba danu kale yahayba ayaa isu soo bahaystay. Dalkana waxaa la geliyey xaalad dagaal, xaalad dagaal uu ku jiraa. Sidaa darteed maanta mudnaantu waxay noqonaysaa in loo midoobo difaaca qaranka oo ah qarankaasoo keliya. Qaranka Somaliland waa kii xuduudihiisa ay ka tageen ay sameeyeen isticmaalkii Afrika oo dhan joogay, xuduudihii uu ka tegey oo aynu kala simannahay dhammaan Afrika 54 dowladeed ee la aqoonsan yahay. Waayo xuduuddeenna waxaa qeexaya si cad axdiga Midowda Afrika. Suurtagalna maaha in Afrika oo dhan ay ku dhaqanto xadkii ka tegay isticmaalku. Somaliland la waa loo diidaya. Ninka taa ku hamoonayaana wuu riyoonayaa. Somaliland xaqeeda qofna uga tanaasuli mayso, waana ku waajib inay qarannimadeeda xuduudaha Afrika la wataa uu ahaado mid sugan. Ee cadowga soo fiirinaya haddii ay la noqotay inay Somaliland fududahay in la weeraraa, waa in abaalkii laga waraabiyaa, lana ogolaan intaa ka inaan la sugin. Kaasi waxaynu ku helaynaa marka aynu inagu xasaradaha gudaheenna ah ka waantowno waxyaalaha ku dhacaan.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in maamulka Puntland ee Soomaaliya uu faragelin qaawan uu ku hayo xuduudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Somalilandna aanay taa u dulqaadan doonin.
Si gaara cadowyada badan ee Somaliland waxaan u soo qaadanayaa maamulka Puntland oo aada u fadla dheer inuu Somaliland dalballaarsi dhul kaga qaato hab beeraysan ah. Waxay ila tahay waa ishurannahay Puntland inay Somaliland dhulka qaadi karta iyo kale waa ishurannahay. Waxaa la mid ah xildhibaanada qaar Kenya oo Kenya xildhibaan u ah siyaasi ah oo wax la qaybsada 80 qurumood oo kala afa oo kala diina wax la wadaaga, haddana dab ka dhex shidaaya Somaliland gobol ka mida ama degmo ka mida. Caqliga caynkaasi ku aanu aqbali karno kana ergeynina kana warwareegana maahee. Waxaanu leenahay waa cadow Somaliland halkaa kaga soo duulay. Dowladda Kenya oonu xiriir wanaagsan leedo halkaana u jooga safaaradii safiir buuxa oo dowladda qule soo magacaawday oo hadda baarlamaankeeda soo marayo oo ay ka joogaan in ku dhow 8,000 oo shaqaalihii.
Oo dadka Somaliland ee Nairobi joogaan ciiddaa ka badan yihiin, wanaag iyo walaaltinimada uga dhexayso. Waxaan u tilmaamaynaa suurtagal ma aha in xubnihiina baarlamaanka iyo xilal qaran haya ay Somaliland dab ka dhex shidaan, midaan aqbali karna ma.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ka hadlay siyaasadda gudaha iyo doorashooyinka dalka ku soo foolle.
Siyaasadda Somaliland waa dal tala wadaaga, waa dal mashaakilkiisa nabad ku xalista, xisbiyo qaran buu leeyahay. Doorashooyinkii baa sanadka dambe inuu soo socda. Doorashooyinka maxaynu ka rabnaa? Doorashooyinka waxaynu ka rabnaa inay qabyaaladda inaga saaraan, inaynu dowlad hufan ku dhisanno, in qof iyo aqoontii loo socdo, in dalka la wada dego, in sharciga loo hoggaansamo, ninka awoodda leh iyo ka aan awoodda lahayn, ka dhaqaalaha leh iyo ka aan dhaqaalaha lahayn, in sharciga loo sinaado. Laakiin hadday xisbiyadu inoo abuuraan bulshadii qaybiyaan oo waxba qabaliya ah oo aan lala xishoonayn oo mikrofoonka lasoo taagayo oo ummadda naxli iyo qabyaalad iyo colaad cod lagaga doonayo, taas dee doorasho maaha, waa balaayo soo socota. In doorashooyinku ay noo horseedaan walaaltinimo, tartan xalaala oo dantu ay tahay qarankaan ku dhisan, yaynaan u dudin kursi baa waayo dalka waa duminaya, yaynaan u dudin. Ka joogeen ka mid ahayna sii fadhiyi maayo, kii la doortay meel kastaa fadhiya sii fadhiyi maayo. Doorashadii baa imanaysa. Waa in diyaar loo noqdaa in doorasho la galo, la tartamo, si nabada loo kala helo, deetna qaranka aynu dhisano.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa u mahad celiyey shacbiga Somaliland guud ahaan meel kastoo ay dunyada ka joogaan siday u garab istaageen ciidamada qalabka sida ee heeganka ugu jira sugidda xuduudaha qarankani uu leeyahay.
Waxaan aada iyo aada u hambalyaynayaa dhammaan shacabka Somaliland ee aan xukuumadda xil hayn, gudo iyo dibad ha joogeen, miyi iyo magaalo ha joogeen, sida wadanimada ah ee nafuridda ah ee naf iyo maal ciidamada qaranka u garab taagan yihiin waan ku hambalyaynayaa. Waana ta Somaliland ku soo calamaashay qaranka ku dhisto, waa taynu dhaqaalaha loo fadhiyo ku heli karno, waa taynu caafimaad ku heli karno, waa taynu warshada ku dhisan karno, waa ta aynu shaqala-aanta kaga bixi karno. Waxaan iyagana aada u hambalyaynayaa ciidamada difaaca madaniga ah ee iskood si xilqaamay, hubkooda qaatay, ee iyaga oo mutadawiciino nafurida difaacaya deegaamada cadowga u soo goodiyayo. Gobollada ka fog dagaalada waxaa ku waajiba in ciidamada civil defense-ka ama ciidamada difaacaya bulshooyinkooda ee isxilqaamay ay taageero iyo walaaltinimo iyo isgarabtaag iyo muujiyaan. Nin wal oo Somaliland aqoonsan xuduudaheeda iyo qarnimadeeda nabad baanu u fidinaynaa, wixii naga dhexeeyana hadal baan ku dhammaynaynaa. Nin waloo Somaliland inuu burburiyo doonayo ama xadadkeeda inuu kala jarjar doonayo, dagaal baa naga dhexeeya.
Kahor madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa madasha hadalla ka soo jeediyey wasiirka qorshaynta iyo horumarinta qaranka Doctor Axmed Aadan Buuxane, wasiirka maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire iyo Barkhad Xasan Abiib oo ku hadlayay magaca guddida qabanqaabada shirkan, waxaanay sharaxeen qorshayaasha xukuumadda ee lagu baritaaraya dhaqaalaha, islamarkaana waxay dul istaageen dhaqaalaha iyo kobcintiisu jidadka ay soo marto iyo sida ay Somaliland jidka u hayso.
Inkastoo ay hore u jireen qorshayaal kooban, haddana dalku wuxuu samaystay 2012-kii wixii la odhan jiray National Development Plan one-kii baa la samaystay, kaasi oo ahaa 5 sannadeed socon doonay 12-ka ilaa iyo 17-ka. Qorshaha horumarta qaranka ee koowaad wuxuu ahaa hindise waddanku leeyahay oo loo qaabeeyey si waafaqsan higsiga qaranka Somaliland si loo gaadho mudnaanta horumarinta qaranka, kaasoo lagu soo koobay dhammaan mashaariicda ay dowladdeenu mudnaanta u aragto in la hirgeliyo. Mashaariicdaasi waxaa loo qeybiyey si cadaalada, iyadoo oo lagu qeybiyey dhulweynaha Somaliland min bari ilaa galbeed.
Madaxweyne, daraasad ay World Bank ay sameeyeen waxay ku caddeeyeen in dhaqaalaheena 28% si toosa uga yimaado xoolaha. Si dadban marka loo eego intaa wuu ka badan yahay, laakiin sida tooska waa 28%. Ganacsigu waa 22%, beeruhu waa 7%, industrigu waa 2% keliya, mining ama macdantu waa almost zero, beeruhu waa almost zero. Madaxweyne, 90% taqriiban waxaynu dhoofinaa waa xoolo.
Maxaa inala gudboon si dhaqaalaheenna aynu u salballaadhino oo u casriyeyno? Maxaa inaga hortaagan? Madaxweyne, mudan yaaliye marwooyin, waxay ila tahay ilaa 9 shay baynu u baahanay inaynu wax ka beddelno haddaynu doonayno dhaqaalaheena inaynu casriyeyno oo salballaadhino. Qodobka ugu horreeya wuxuu la xidhiidhaa had iyo jeer warshadeynta.
Gabagabadii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa furay bandhigga dhaqaalaha Somaliland oo qaar ka mid a sharaa'iga dhaqaaluhu dalku ay ku soo bandhigeen doorkooda kobcinta dhaqaalaha iyo kaalinta ay ku leeyihiin. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa.